Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray dugsiyada caalamiga Ogaal, oo ah dugsiyaab casriya u shaqaynaya islamarkaana leh manhajka diiniga iyo weliba kamaadiga. Dugsiyadanoo loo qolobeeyey hab casriya islamarkaana lagu talagalay in lagu soo saaro arday aqoon leh ayaa ay daafurtay hay-adda khayriga ee Geeska Afrika. Waxaana saaka munaasabadani ka qabsoontay hoolka dugsiyada Ogaal, isagoo munaasabadani lagu soo casuumay qaar ka mida waxgaradka Somaliland, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka dugsiyada Ogaal, maamule Cabdiraxmaan Cumar Muumin, waxaana uu ka warbixiyey dugsiyada Ogaal iyo waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto saaxadda waxbarashadeed ee dugsiyada Somaliland iyo sidoo kale waxyaaba ay kaga duwanaan doonto, isagoo fadhiin u diray waalidiinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan dugsigan habka casriga ah wax ku dhagaya islamarkaana ardayda u kulminaya aqoonta diiniga iyo weliba aqoonta maadiga. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Iskuulkan waxyaabaha uu gaarka ku leeyahay waxaa ka mid ah amba uu gaarka leeyahay manhajka iskuulka oo runtii ah manhaj casriya oo waxa weeyaan aad u sarreeya. Iskuulkan waxyaabaha uu awoodda saaraya waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka iyo barbaarinta waxa weeyaan carruurta. Sidoo kale wuxuu awoodda saarayaa iskuulkani luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Marka waxaan ugu talagalnay iskuulkan, haddii Ilaahay idmo, inay ka soo baxaan jiil aqoon leh oo akhlaaq leh oo waxa weeyaan ka dhisan xagga aqoonta iyo akhlaaqda islaamiga ah. Wuxuu noqon doonaa iskuulkani, haddii Ilaahay idmo, iskuul lagu soo hirto. Waalidiinta waxaan si gaara ugu ballan qaadaynaa, waalidku maadaama uu culays badan badan ka haysto iskuulka iyo madarasadii uu ardaygu ka dhiganayay waxa weeyaan qur-aanka iyo culumta islaamkaba, in halkan la iskugu keenay oo lagu soo koobay, ardaygii meel aamina oo waxbarasho tayalo uu ka helayo oo dhinacii maadiga iyo dhinacii islaamigaba ka dhammaystiran.
Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha guud ee hay-adda Geeska Afrika iyo weliba martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay ayaa si toosa xadhiga uga jartay dhismaha uu yeelanayo dugsiyada Ogaal. Waxaanay sidoo kale waxgaradkii iyo culimmadii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay kelmado aad u qiimo badan oo ay ku dhiirigelinayaan hay-adda Geeska Afrika iyo weliba waalidiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan dugsiyada caalamiga ee Ogaal.
Haddaan nahay hay-adda Geeska Afrika, 26 sannadood baanu dadka waxbaraynay. 26 sano ayaanu dadka waxbaraynay. Ilaahay fadligii dadkii aanu waxbarnay dad fara badan oo mudan baa soo baxay. 24 sano ka mid wakhtigaas waxaanu lahayn manhaj gaara oo xooggan oo ka xooggan diinta iyo luqadda Carabiga iyo maadigaba. Marka dadka ugu fiican weli waxaanu u diri jirnay Suudaan iyo Masar, Qatar, meelahaasaan u diri jirnay. Waxaananu ku faanaa oo Ilaahay ugu mahadnaqnaa waddanka inaanu u soo saaray dad. Iskuulka waxaan ugu talagalay marka ugu horeysa laba waxa weeye saddex qaybood. Qaybta barbaarinta ama KG-ga la yidhaahdo waa 7da ilaa iyo 12-kiiyo barhka iskuulku u yeelanaya. Waxaa jira iyana qayb ah fasalka hoose ama primary-ga ama dugsiga hoose, 1 ilaa 4 ayuu isna yeelanayaa dugsigu. Qaybtaasi waxay noqonaysaa laba qaybood oo gelin hore iyo gelin dambe uu noqonaya, 7da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Afartaasna waxaa la rabaa marka ugu horeysa ardaygu inuu qur-aanka xafido. Ardaygu inuu qur-aanka xafidaa la rabaa, waayo aasaaska dugsigan wuxuu ku dhisan yihi ama hormoodka la soo saaray wuxuu ku dhisan yihi waa inuu qur-aanka xafidaa. Marka kow, ardaygaa sanadka koowaad ilaa sanadka afraad waa inuu qur-aanka ku xafidaa, maadooyinkii dugsigana waa inuu qaataa.
Waa mid ka mid a himilooyinka wasaaradda waxbarashadu higsanayso ee ka mid ah fidinta waxbarashada inay fido.
Maalinba iskuul la furo, hadday tahay primary schools iyo hadday tahay secondary schoolsba, waa mid ka mid ah himilooyinka wasaaradda waxbarashadu inay dugsiyadu bataan oo la furo, weliba dugsiyo waxbarasho quality leh oo tayo leh. Wasaaradda waxbarashadu waxaanu hambalyeynaynaa dugsigan cusub oon soo dhaweynayno. Sida ka muuqata macallimiinta la xushay iyo maamulka dugsigaba, waxaa ka muuqata aqoontii iyo kartidii. Dugsiguna waa dugsi ku habboon. Marka aanu soo qiimeynay environmentka ama bii'adda dugsiga, marka ruqsad dugsi la siinayo, wasaaradda waxbarashadu waxay qiimeysaa meeshaas inay ku habboontahay goob waxbarasho. Dugsigan sida idiin muuqata waa goob wuxuu ku habboonyay goob waxbarasho. Environmentka waad arkaysaan, deerkiisa iyo baarkinkiisa iyo galaasyadaba. Markaanu gallay waxaanu qiimeynay dugsigaasi inuu goobtani ku habboontahay goob waxbarasho. Fililaahi xamdi, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu ku soo biiro saacadda waxbarashada, wax badana ka bedeli doono waxbarashada waddanka. Waan soo dhaweynaynaa sheekha oo dugsiyo badan gacanta ku haya, oo taariikhda haddaynu xuso 1998-kii waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsiyada ka baxday Furqaan Schools oo markaa hoos maneeyey dalladan. Ilaa wakhtigaa sheekhu jasaakallah khayr baan leeyahay, maadaama ka mid ahaa ardaydii uu gacanta ku hayay uu soo saaray, maantana aan ahay mas-uul waxbarasho. Aad baan ugu mahadnaqayaa inuu dadaalkii iyo juhdigii halka ka sii wado.
Waxaan se odhan lahaa un Sheekh Maxamed iyo hay-adda Geeskaba muddo dheer bay waxbarashada ku soo jirteen. Waan idinku mahad celinaynaa haddii maanta aad dhinac kale ka eegteen oo aad doonaysaan iskuullo ka duwan iskuulladii hore hayseen inaad maanta keentaan, waa arrinta ugu wanaagsan. Bini aadmiguna wuxuu ku wanaagsan yahay in la isku daydo, oo hadduu ganacsi yahay iyo hadduu waxbarasho yahay iyo hadduu wax kale yahay, wax hore u sii jiray uun in la sameeyo waxa ka wanaagsan in wax cusub la soo kordhiyo. Marka aad baan idinku bogaadinay. Cid kastaoo ka shaqaynaysa oo ka mid a bahda waxbarashadana waxaan kula talin lahaa, iskuulladii way farabateen, jaamacadihii way farabateen, haddii copy paste-igu ay wada noqdaan oo wixii hore u jiray ama wax ka liita uun ay noqdaan, waxa laga yaabaa in sidaa Sheekh Maxamed sheegayay tayadii iyo wax soo saarkii iyo horumarkii waddankuba uu hoos u dhaco. Horumar wuxuu ku imanayaa waxbarasho, horumar wuxuu ku imanayaa tayo, horumar wuxuu ku imanayaa in dadku ay yeeshaan himilo iyo higsi.
Carruurteennu waxa weeyaan waa asadkeenna, waa mustaqbalkeenna. Waxa weeyaan waxbarashada lagama caajiso, waynu wada ognahay. Waxa aan aad iyo aad halkan ka odhanayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa dugsigan oo ay muuqato inuu noqon doono dugsi lagu diirsado oo aamina. Security-ga iyo nabadgelyada carruurta waa muhiim, macallinka wax u dhigaya waa muhiim, maamulka iyo madaxda dugsigani aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxa aan doonaynaa inagoo waalidiina inaynu gacan weyn siino ilmihii oo u diyaara in uu fasalkii galo oo soo diyaargaroobay inaynu keenno, maxaan ku lahaa, inaan laga habsaamin. Waxaa caado inoo ahayd sidaynu soo wada kornay inteena badan, ka iyo fadhiiso iyo cun iyo cab iyo seexo intaba guryaheenna way jirtaa, waynu ku soo kornay. Laakiin aan isu ma garanaysaa runtii garab aad iyo aad naxariisi ay uga muuqato aan carruurta siino, aan dhiirigelinno. Carruurtu ammaanta way ku koraan. Ilmaha in la ammaano, in laga daayo kelmadaha naayee iyo waaryee oo la yidhaahdo masalan magaca ilmaha oo qurux badan loogu yeedho meesha, maxaan ku ilmaha way dhiirigelinaysaa. Waxaa jirta suugaanta masalan marka ay waxaan filayaa inay hees ku jirtay, wiisha ilmaheeda araggay ku korisaa, eegmaday ku korisaa. Marka waalidiinta siba dumarka, hooyooyinka, waxaan jecelahay hadal naxariisle carruurtan lagula hadlo.
Sheekhan waxaa la Ilaahay khayra ku siiyo, Hayna kaa abaalmariyo hawsha aad qabatay. Dugsigan qiimaha badan leh ee maantana aad noo furtayna wuxuu tilmaamayaa uun dugsi runtii loogu talagalay tayo iyo inuu soo saaro ardaygii runtii loo baahnaa. Dhinaca waxbarashada marka la eego, waxa la yidhahdaa lix qodob haddaan waxba laga bedelin, tayo fiican oo imanaysa ma jirayso. Lixda si kooban haddaan u sheego, waxay yidhahdaan ardayga wax la baraayo waa in wax laga bedelaa qanaacaadkiisa. Qanaacaadka waxa soo hosgelaya waa habfikirkii, waa caqiidadii, waxaasoo dhan baa soo hosgelaya. Hadday qanaacaadka wax iska bedelaan, waxa wax iska bedelayaan qiyamkii iyo akhlaaqdii wax iska bedelayaan. Qodobka labaad leer ardayga waa in wax laga bedelaa waa alquduraat, oo ah awoodaha ardayga, awooddii maskaxeed, tii jidh ahaaneed, waa inay wax iska bedelaan, oo aqoontiisii maskaxda waa in aqoon fiican la siiyo oo xirfadihiisii skills waa inu ardaygu yeesho. Qodobka saddexaad leer wax laga bedela waxa weeyaan alcalaaqaat, ardaygan xidhiidhka dadka ula yeelanayo, asxaabta ula yeelanayo, siduu dadka u dhexgelayo, waa inay wax iska bedelaan. Qodobka afaraad in wax laga bedelayo mudan tahay waxa weeyaan bay idhaahdaan alquduwaat. Qofku cidda qofkan ardayga ah yuu ku dayanayaa, yaa qudwo u ah, waa inaad u samaysaa dugsigu u sameeyo ciduu ku daydo oo maxaa ahaye uu raaco. Markaa qodobka shanaad waxa weeyaan alihtimaamaat, oo ah qofkan yar ee aad wax baraysaa muxuu xiisaynayaa. Marka waa inaad jeedisaa. Haddaad dugsigii kubad ku jeediso iyo ciyaar, ihtimaamaadkii ardayga meel qaldan baad u leexisay. Waa inaad ku jeedisaa meel waqtigiisa firqadu kaga faa'iidaysan karo. Waxyaalaha aadka u leebka badanaan arkay waxaa ka mid ah, maalin dhowataan nin saxafi ah ayaa wuxuu wax ka soo duubay dugsi ka mid ah dugsiyada Somaliland. Dugsiyada uu ka soo duubay ardayda ayaa waxaa la yidhi cultureka iyo dhaqankaa laydin baraya. Ardaydiiyo ciyaalo 7 jir, 6 jir, 5 jir ah ayaa waxaa loo daaray heesahan aynu naqaano ee iminka lagu ciyaaro jaaska ee dee ee dhaqanka lagu tilmaamo. Kii yaraabaa ciyaaray, ciyaalkiiba aad u wada ciyaaray. Markii TV-ga duubay ciyaartii ayaa ku yaro hogaaminaya ciyaarta oo aad si khatarana runta u ciyaaray ayaa wuxuu u yeedhay ninkii duubayay muuqaalka, saxafiga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Kaale, waxaan kaa codsanayaa hal shay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad naga duubtay baraha bulshada ha soo dhigin, cidna ha u sheegin." Waxaa yaaba ninka saxafiga ku yidhi: "Oo maxaa dhacay? Soo digan ciyaaraya, ciyaar fiican baad u ciyaartaybe." Wuxuu: "Waxaan ka baqanayaa aabbahay inuu arko." Markaasuu yidhi: "Sabab?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay in ciyaartan aan ciyaaraya dee waxaan ku soo ababay ciyaar fiican maha," buu yidhi, "waxaanan ciyaaraya. Marka aabbahay inuu arko anoo ciyaartan ciyaaraya ma jecli. Marka waxaan kaa codsanaya inaanad muuqaalkaa sii dayn." Wuxuu ninkii saxafiga ah: "Muuqaalkii waan duubay, maan sii dayn. Qoladii dugsiga ay la soo hadashay: 'Waan maxaa kugu dhacay? Maxaad u sii dayn weyda muuqaalkii ficnaaye ardayda?' Waxaan kuri: 'Ma sii daynayo, sababto ballan baan arday la soo galay.' Muuqaalkii buu daawadsiiyey. Aniga shakhsiyan muuqaalka waan daawaday. Waxaan ogaaday wax badan oon fiicnayn inay dugsiyada Somaliland maanta ay ka jiraan. Inan yar oo 7 jir, 6 jir ah oo lagu barbaarinayo hees iyo dhaqan aynaan lahayn. Dhaqankeena waa la yaqaanaa. Ciyaaraha maanta laga ciyaaro gobollada qaar dee maaha, muxuu ahayey, ciyaaro saxa maaha.
Waxa weeye haddii carruurta waalidku ku tabco, number one, haddii ay iskuulkii wanaagsanaa ay Africa sida dee iskuulkan aanu ka rajaynayno oo kale ay helaan macallimiin wanaagsan oo inankii la siiyo, iyo ilmihii haddii isagu uu markaa dadaal la yimaado, saddexdaa haddii la helo, meel kasta waa laga soo baxaya. Sida iminka ragga hore sheegeen, dee beriga hore ninku wax baran jirnay iyo maanta waa kala laba adduun. Mayn waxaan akhrin jirnay wax akhris iyo kubad ayanu ciyaari jirnay. Markaas inta lagu jira gacankaas qofku waa inuu wax akhriyo ama uu dee kubad ciyaaro, wuxuu doona ha noqdee, iyo hadduu ku bato dee uu soo yaro wareeg soo noqdo. Laakiin waxa maanta distractions ama waxa maanta ina jira, aafadayna jirtaa, waa aafa aad iyo aad iyo aad u weyn oo gaaladii baa ka qaylinaysa, oo kufaartii baa ka qaylinaysa, oo muslimkii baa ka qaylinaya, oo waxa weeyaan wixii xumaa oo dhan baa guri loogu keeno. Anigu carruurtayda telefishin may haysan weligana uma dhigin, mana aha wax xumaana, laakiin waxaan diidayey in ay qaataan. Tabka kale u sameeya waa maxay? 8 o'clock, 8-da markay tahay, qof samayn kara oo tarafka ka baktiya, sida ilaa imikada ay ku jiraan oo mid ka baxsan jaamacadda imika Ingiriiska ka soo baxayaan dhakhtarnimadii, 8-da iyo 9-ka markay tahay waa khalaas, waa ka baktiinaya. Waxa weeye markaa ilmaha yar idinku wayna kontrolshaan. Waxaana ogaataan, aan kaga baxayaa, Mar geed waxa geedka marka hore toosiya. Haddii aad ku barbaariso ama qur-aanka, ama ha noqdo qur-aan, ama ha noqdo tacliim, ama wuxuu doono ha noqdee, ama aad ka qaadaan oo tidhaahdaan markay waktigaa gaadho ka bacdi mana eegi kartid telefishin, mana eegi kartid mobile, mana eegi kartid. Ilmaha yar marka 7 jirka iyo 8 jirka soo barbaarisa, 27 jirka uu ku aqbalay. Laakiin qof 20 jirka kale maanta waan kaa qaadaya ama waxaasiya dama yeelin.
Anigu iskuullada aanu gelaynay anigoo yar, iskuul waa layga waayay Hargeysa. Hargeysa markaa saddex elementary school oo kaliya lahayd: iskuulkaa biya dhacay, iskuul halkan Adna Aadan iminka dhakhtarka ku haysataa, iyo iskuul Riis la odhan jiray. Saddexdiiba way iga buuxsameen, saddex kale ahayd. Magaaladuna magaalo ballaaran bay ahayd. Arabsiyaa layga helay meel. Arabsiya iskuul may lahayn, fasal baa dhisnaa, kii labaadna waa la dhisayay. Geed baanu ka hoos bilownay markaa. Tacliinteedii ugu horreysay geed baanu ka hoos bilownay. Arabsiya waan iskaga soo cararo, Quraacdheer baan imid. Quraacdheer baa dib layga qoray iskuulkii, iyadoo isna markaa la dhisayo oo kalaas kale ka dhisan yahay. Kalaaskii labaad baan noqonnay ee loo dhisay Quracdheer. Marka halkaasaynu ka soo bilownay. Magaalada Hargeysa maanta sidaa u fiday ee intaa iskuul leh, carruurteeduna intaa iskuul u baahan yihiin, halkaasaynu ka bilownay. Waa Ilaahay mahadi weeye in halkaa Ilaahayna soo gaadhsiiyo, waa Ilaahay mahadi weeye. Sidaa hore loo sheegay, waxba ku noqnoqon mayno. Tacliinta, khaasatan tacliinta marka laga soo bilaabo caruurnimada laga soo bilaabo ee ilmaha lasoo barbaarinayo, muhiimad gaaray leedahay. Haddii sidaa Doctor Maxamed Xasan uu sheegayey, haddii ilmuhu faraha ka baxo marka uu yar yahay, sidaad u soo dabaqabataysaa waa adag tahay. Waalidiinta markaa, waalidiinta waxaa muhiim ah in barbaarinta ugu horaysaa ee guriga ka bilaabantaa ee dugsiga hoosena raacdaa inay tahay ta ugu muhiimsan ee ilmahaasi ama uu noqonayo ilmo wanaagsan ama uu noqonayo ilmo aan tacliintii ku wanaagsanayn. Tacliinteennu inagu xoogga saaraynaa, tarbiyaddii kaloo dhan baa jirta. Tacliinteennu xoogga saaraynaa, tacliinta aynu xoogga saaraynaa muhiimad bay ilmihii u leedahay. Marka in aynu carruurteenna ku barbaarinno iskuullo noocan oo kale ah oo aynu fursad u helno inaynu helno, Maxamedna uu ku mahadsanyay iyo hay-adda Geeska Afrika way ku mahadsanyay inay inoo sameeyaan iskuullo caynkan oo kale ah, wanaagsan, tayo leh. Iskuulladii maanta way nagu badan yihiin, tayadii baa nagu yar. Iskuulladii iyo jaamacadihii way nagu wada badan yihiin, tayadii baa nagu yar. Markaa la tayeeyo. Inkastoo dhaafay hadalka intiisii badnayd markii hore, waxaa ka soo gaaray isagoo Sheekh Maxamed kelmad leh, kelmaddaasina ay ahayd iskuulkani, dugsigani wuxuu furaanayaa subaxa ilaa 5ta. Arrintaasi waa arrin muhiim weeye. Maanta mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waxa weeye, markay carruurtu noogu timaado jaamacadaha, waxay noogu imanayaan iyagoo salki bayskii foundationkii hore aanu dhisnayn. Markuu ilmuhu jaamacad kugu yimaadana waxba ma tari kartid hadduu foundationkaa hore, hadduu dhismahaa hore, seeskaa hore haddaanu ilmaha u dhisnayn, waxba ma tari kartid.
Shay marka uu helo aqoontu ay helay dadkeedii iyo qorshaheedii waa laga midho dhalinaya. Arrinta labaad aan odhan lahaa, xaqiiqatan sida waddankeennu u koraayo, halkay tacliintii joogtay laga warramayey iyo halka maanta ay marayso, caalamkana waxbarashadiisu sidaa bay u koraysa. Waxaan isleeyahay iskuullo badan baa inoogu yaallay magaalada Hargeysa oo darajada la odhan karo waa dugsiyo caalamiya magacaa qaatay, laakiin waxaan isleeyahay Ogaal wuxuu kaga duwanaan doonaa waxbarashadii caalamka ka jirtay dugsiyada ugu wanaagsan oo lagu lamaaneeyey diinta barashadeedii iyo tarbiyadii. Waayo aqoonta waxaa asaas u ah qur-aanka Ilaahay oo la xafido. Ardayguna haddii qur-aanka marka koowaad uu xafido oo uu sugo, waxbarashoo dhammi way u fududaanaysaa. Inaynu markaa caalamka waxaa ka jira oo waalidka awoodaya ilmihiisa uu helo meeshii uu la doonayey waxbarashadii muwaasafaadka loogu talagalay lahayd, waa arrinaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Xaqiiqatan waxaan qirayaa carruurtayda qaar ka mida wakhtiyadan dambe ayaa waxaan dhiganayeen dugsi Jamcinayaa aqoontii amba dugsigii hoose iyo xifdigii Qur-aanka, gelinka dambena gurigooda ay wax ku akhristaan oo ay soo raacdaan casharadoodii. Waxaan ka dareemay inay ka wanaagsan yihiin ardaydii hore ee gelinba meel tegi jirtay.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إنما يخشى الله من عباده العلماء. Oo culamaada xagga hore lasoo marin karo, yani carabi ahaan Ilaahay waxaa ka baqda uun culimmada, maaragtay, yani waxaan jeedaa addoomihiisa kuwa culimmada abaa si fiican uga baqda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dee cilmigii halkaa miise gaara la siiyey. Markaas aayaddaasina ama qaybta dambe, khitaamka aayadda weeyaan taasi. Xagga hore waxaa lagu soo sheegay abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala duwan, cirka iyo dhulka, buuraha, dhagxaanta, xayawaanaadka, biyaha, culuumtan aynu maanta naqaanay, astronomy, biology, geology ayaa laga wada helayaa. Marka culimmadaasi, culimmada kuwaasina way ku jiraan dadka cilmiga u leh aqoontaas Ilaahay subxaana wa tacaala inay si fiican uga baqanayaan. Aayadda saddexaadna waxa weeyaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Almujaadala uu ku yidhi: yarfacu Allahu aladiina aamanuu والذين أوتوا العلم درجات، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa idinka midee rumeeyey iyo kuwa cilmiga la siiyey gaar ahaan baa loo xusay si gaar ah, darajooyin buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday. Marka cilmiga ammaantiisa meelo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, qiimaha uu leeyahay baynu halkaa ka garanaynaa. Waata maahmaah baa jirta. Anuu Maraykanka muddo 40 sana baan joogay, beryii ugu horraysana tegey waan ku cusbaa ee waxaan ku arkay sticker, yani bumper sticker, stickerradan baabuurta xagga dambe lagaga dhijiyo, mid odhanaya: haddaad u haysato in aqoontu ay qaali tahay ama ay kharash badan tahay, expensive ay tahay, jaahilnimada ayaanad arag.
Madrasadii ugu horreysay sheekhu uu ka dhisay magaalada Hargeysa waxay ahayd Baxrayn, qaybta hoose dhexe, isaga oo sida oo aanu weli meel ka dhisin, meelna aanu sahmin, ayaa nasiib wanaag gurigayga oo markaa cusbaa ayaa uu sheekhu iigu yimi. Aanu guddi shan qofa iyo lix qofa waxaanu hayne ayaanu fadhiisanay maqsin gurigayga ka mid ah. Waa 98 wey, waa 98-kii. Wuxuuna weydiiyey halkee ku habbooneen dhigaa madrasadaasi, halkeebaa ku habboonay haysaa, halkaa ka dhig, halkan ka dhig, halkan ka dhiga. Wuxuu halkaasaan doonayaa, meesha aqoon dagaal loo jeeda berigii hore, dooxay dhinaca ku haysaa, dad baa iska degay, dowladdaa dhinac ka lahayd. Sheekh, halkaa malaa heli maysid baan. Wuxuu qasab baan ku heli, ummaddan wuxuu sidaa ummaddaa leh, qasabkii baanu ku hela. Dagaal baa ka dhaca, waa la ogyahay. Yani marka waxaa runtii farxad weyn maanta ay ah tii uu ku bilaabayna inaan goobjoog ka ahaayo, weliba gurigayga lagu fadhiistay halkii laga qorsheynayey. Weli hay-addu markaa may samaysmin, Sheekh Maxamed unbuu ahaa hay-adda Qaran Afriiqa markaa may samaysnay. Maantana tii u dambeysay inaan runtii maaratay aan joogo ee sheekhu uu soo saaray intaajkii u dambeeyey, farxad weyn bay ii tahay. Kuwaa waa laga faa'iiday, raggii ka soo baxay waa kiina la hadlaayey, maarata mas-uuliyiinta dowladda ka mid ahaa. Haddii la raadiyana kumanaan kun oo runtii nin waliba maanta mas-uuliyad iyo maarata magaca leeyahay baa ka soo baxay. Kanna insha Allah waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo ka qiimo badan in ka soo baxdo. Waa nasiib runtii ilmihiisa hal qofka keena. Markaa insha Allah waxaan dhahaa laga faa'iidaysto, sheekhuna waa mahadsan yahay.
Maanta dagaalku wuxuu ku aadan yahay sidii loo hanan lahaa wacyiga bulshada. Wacyiga bulshaduna maraaxil buu soo maraa oo siyaalo badan buu soo dhismay. Berigii hore waxaa la sheegi jiray guriga, iskuulka, bii'ada ama deegaanka, laakiin maanta waxa ugu muhiimsan ee wacyiga bulshada sameeyaa waa wax intaaba ka xoog badan, oo waa iclaanka waafidka ee dibadda ka imanaya oo aan xakamayn lahayn, cid xakamaysana aan lahayn. Sidaa awgeed, maadaama aan la xakamayn karin iclaamka la akhlaaqiga ah ama warbaahinta aan akhlaaqda ku dhisnayn dibadda ka imanaysa aadka u fara badan, xooga badan ee dadkii intii ugu liidatay ay ummaddii jihaynayso, taa si looga guulaysto waxaa lagama maarmaan ah in tacliinta ay qayb ka noqoto sidii Wiqaaya looga heli lahaa ama ka hortag iyo wixii lagaga hortegi lahaa arrimahaas in la helaa waa muhiim. Maanta waxaa socotaa in wacyiga ummadda la sameeyo, dibadda laga jiheeyo, haddana gudaha sharciyada ilaalin lahayd laga sameeyo. Oo maadaama bulshada dibadda laga hantay oo iclaanka dibadda uu jiheeyey, isla markaana bulshadii wacyi aan xaq ahayn ama aan saxsanayn oo aan qiyamkeedii iyo ummadnimadeedii iyo danaheedii ka turjumayn la sameeyey, iyagiibaa u saceeya in wacyigaas wuxuu sheegayo haddana la sharciyeeyo oo dabeedna ay fulini ku xigto. Arrintaas waa arrin halisteeda iyo runtii khuduradeeda leh. Waan rajaynayaa in dadka mutacalimiinta iyo culimada iyo ay halkan tooganayo fahmi karaan, istiraatiijiyadeediina in la yimaada ay muhiim tahay. Aan rajaynaya iskuulkan inuu gundhigu noqdo in aragtiyaha waafidka ee munxarifka ee ummadda jihaynaya ama leexinaya sidii looga hortegi lahaa ama looga samayn lahaa ardayga wiqaaya wixii uu kaga hortegi lahaa oo ku waajihi lahaa inay manhajka ka mid noqoto. Aad ba umahadsantihiin.
Waxaa ka soo bilaabay gobolka Awdal, dugsiga sare ee Ubay ibnu Kacab. Gobolka Gabiley, dugsiga sare Alimaam Shaafici. Haddaan imaadno Maroodijeex, waa dugsiga dhexe ee sare Alfurqaan, dugsiga hoose dhexe sare Albaxrayn, dugsiga dhexe hoose dhexe Cali bn Abi Taalib, dugsiga hoose dhexe sare Alimaaraat. Dugsiyadaas waxay ku wada yaallaan gobolka Maroodijeex, waa iskuullada ay gaarka u dhistay Qarni Afriiqi. Bari haddaan usii soconno, haddaan tagna gobolka Togdheer, waa dugsiga hoose dhexe Cabdalla Nuuri, dugsiga sare Annuur, xarunta agoommaha ee Cumar ibnu Khadaab. Weli waxaan dhaafay xarun agoomeed oo ku taalla degmada Salaxley oo iyaduna ahayd meel waxbarasho markaa ahayd. Haddaan sii soconno oo ilaa iyo Sanaagaynu gaadhno, dugsiga sare Alimaam Shaafici. Gobolka Sool haddii aynu gaadhno, magaalada Laascaanood, madrasada Khadiijat bin Khuwaylid. Waa midho la taaban karo oo qiimo leh. Dabcan waxaan ka tegnay kaynu joogno oo ah dugsigaynu joognaa dugsiyada ugu waaweynaaya. Bini aadamku wuxuu ka tego waxa ugu qiimo badan waa raad waxbarasho weeyi. Sheekh Maxamed Cali Geedi taariikh ahaan muu shaqo tegin, isagoo aqoon soo bartay maaliya, isagoo bangiyada soo bartay, kobcinta dhaqaalaha soo bartay, muu tegin mu'asasaadka dhaqaalaha laga aasaaso, muu tegin meelaha xoolaha iyo hantida laga helo isagoo hantiga ka leeyihi, laakiin wuxuu sameeyey bini aadam inuu ka shaqeeyo. Waxay joogaan maanta dadka aan ka warramaynaa PhD bay sitaan oo master bay sitaan oo caafimaad bay ka baxeen oo education bay ka baxeen oo beerahay ka baxeen oo waxay ka baxeen haddii la idhaahdo alculuum asixiya ayay barteen oo waxay barteen culuum shareeca oo waxay barteen qiraa'aad. Meesha waxay ahayd maanta xafladdan oo kale in saambal la keena raggaasi bay ahayd. Hadday ii diri lahaayeenna waan u keeni lahaa raggaa maanta. Saambal in halkan la keena ahayd, dhakhaatiira, saambal injineera ah, saambal soo bartay beeraha, saambal soo bartay educationka ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo aasaasay oo loo samaynayey in qabyaaladda lagula dagaalamo. Ma aha arrin sahlan, maaha in qabyaaladda lagula dagaalamo. Xagga baashuu ka hadlayey uu tilmaamaya Doctor Cabdilghani inaan dalka laga maamulin social media, dalka lagu maamulin oo dibadaha wax looga soo yeedhinin oo shilimal yar yaroo laynoo soo diro aynaan ku rogmin baa ayay ujeeddadu tahay, waana socotaa. Raggaa la tilmaamay aqoonyahanka maanta nagala soo qayb galay waa ragga aynu rabno inay u fikiraan dalkan ummad ahaan, shacab ahaan. Waxaan wax ku beddeli karnaa waa waxbarasha weeye.
Waddan Australia la yidhaha baan joogay. Shanta iskuul ee ay ka soo baxaan dhammaan siyaasiyiinta, business peopleka waddankaa u taliya waa shan iskuuluun. Budget bay leeyihiin multi million dollars ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin macallimiinta ugu qualifiedsan in loo helo, maamul iyo manhaj dhisan oo aan ad hoc ahayn oo kolba si loo ee la yaqaano maalin walba tallaabada la qaadayo iyo geesta loo qaadayo, la meeshargareeyo iskuulkaasi halkuu maraayo, ardaygu halkuu maraayo. Innagu biyaddaa waynu ka duwanay, sidee baynu iskuulkan uga dhigi karnaa markaa mid soo saara ardaydii, mid aan soo saarin ardaydii afarta qofee wax haystaa keensato, laakiin danyartina oo aad mooddo carruurta danyartu inay yihiin kuwa waxbarashadii iyo noloshiiba fahansan. Sidaa raggu ka wada sheekeeyey, mid waliba dee duruuftu wax ku soo bartay waynu dhegaysanayn.
Sheekhu khayr Allaha siiyo, wax badan baanu ka wada shaqaynay. Anu waxaan isleeyahay iskuulkani wuxuu u baahnaa dowlad barjedkeeda iyo hawshiisa ka qayb qaadata. Haddii dowladdu kaalintaa dabooli weydo, wuxuu u baahnaa business peoplekii dalka, shirkadaheennu halkii fooq laga dhisi lahaa inaynu isugu tagna, inaynu iskuul ka dhisno oo shirkadaha dalku isugu tagaan. Waayo iskuul la doonaayo wax kasta oo dhalaalaa dahab maaha. Iskuullada dalka dee bii'ado qurux badan, waalidku wuxuu la jecel yahay halkaasoo, laakiin haddaad eegto bii'adaha waxbarasho ee Maraykan, jaamacadaha ugu waaweyn, Ingiriis, waad qajilaysaaba cottages yaryaroo gabgaboobay oo 17 century, 18 century iyo 19 century la dhisay weeye. Muhiimaddu maaha meesha soo eegtay ee waa aqoonta iyo bii'adda taalla.
Adduunkan aqoon baa aasaas u ah. Marka qofka aqoon ka shaqaynaya waa qof gartay sirtii adduunyada iyo qiimaheedii, shilinka iyo maalka iyo mansabka iyo waxaasoo dhan runtii waa wax zaa'ilah, waana wax guuraya, waana wax tegaya, laakiin aqoontu runtii wax tegaya maaha. Aqoontu way hadhaa, dhaxal bay noqotaa. Maalin dhaweyd baa waxa ay dadkeenu aad isugu dirdirayeen sidii ku dhintay Imaam Albukhaari raximahullah, Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari. Qof kastoo inaga midii Imaam Bukhaari wuu yaqaanaa. Imaam Bukhaari maalintuu dhimanayey ee uu dhiman doono, isagoo laga eriyey magaalooyinkii uu deganaa, Istaanbuur iyo Samarqand iyo Bukhaara, oo barsaabadii dhulkaa haystay midba ule iga bax, iga bax, oo kii u dambeeyey habeen iida yidhi caawaagii aan kugu baryey, oo markaa ninkii sheekhahay la socday uu alaabta ururinayo, uu dameer saarayo, ayaa waxa weeyaan itaalkiisu hoos u dhacay. Markaasuu sheekhu yidhi aan yar nasto, waddada fuuri kari maayo dameerkee. Dabeedna ninkii intuu alaabtii dameerkiisa sheekhu ka soo noqday, sheekhiyo meyda ayuu yimid. Waa Bukhaari weeye. Kuwii maalintaa tirinaya boqorrada ahaa nina lama yaqaano, laakiin Bukhaari raxmatullaahi calayhi qof aan aqoonu muslim maanta ma jiro. Waa aqoontii cilmiga, aqoontu runtii qiimahaasay noo leedahay. Qofkaynu ugu dadaalaya waa qof runtii wax badan taraya, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wixii ugu qaalisanaa baadna siiseene, Ilaahay subxaana watacaala adigana waxa ugu wanaagsan ee ugu qaalisan Ilaahay hayo ha idin siiyo.
Waxaynan u baahannahay badbaado mujtamaceennii, dhallinyaradeenii waxbaranaysay, dadkeenni waxbaranayey aad iyo aad bay tayadoodu u liitaa. Annagu waxaan joognay kambeni Telesom la yidhaahdo, dad baa noo iman jira jaamacada ka baxeen. Runtii marka xaqiiqada loo kaco aynaan isyeelyeelaynin, waxaad arkaysaa dadkaasi jaamacadaha ka soo baxay ee ilaa secondary soo maray ee ilaa intaas soo maray mustawahay taagan yihiin. Qaar baa laga yaabaa in aanay warqad yar, sentence yar oo isku hagaagsan qaarkood ma wada odhan karo. Marka waxay qaadanaysaa kambani, waxay ku qaadanaysaa dadka inuu dib u invest gareeyo, training badan siiyo, muxuu ahaatay aad iyo aad muxuu ahaatay kharash badan u geliyo. Waxaan odhan lahaa waxaanu u baahannahay in dee nuur iyo naaleeyo waa loo joogo la odhan jiray, in aynu si weyn u fikirno, ee research samayno, ee meelo badan wax ka eegno, laysu yimaado. Arrintan mas'uuliyaddeedana wasaaradda waxbarashada asalka lahayd, oo ah wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Qaybtii waxbarashada haba liidata tayadu, waxbaa ka socota, laakiinse waxaan isleeyahay qaybtii barbaarintu waa baaba'day oo maanta waxay taagan tahay nin dadkii jaamacadaha ka soo baxay iyo dadkii suuqa joogay xamaalinta ama dee stageka ahaa in isku mid yihiin waxba ku kala duwanayn. Marka meel aad u hooseysa sidaynu maraynaa. Waxaan isleeyahay haddii dee la helay halka kan muxuu ahaatay laisugu yimi, ha la sii wado doodaha caynkan oo kala, ha la sii wado in muxuu ahaatay baadhitaano iyo daraasaad la sameeyo, ha la sii loo aynu u wada fekerno si mujtamaceenna iyo dadkeennan muxuu ahaatay wax baranaya, ama kuwa imanaya ha ahaato, ama kuwii hore saynu hagaajin lahaa, ama kuwa iskuullada kale inoogu jiraba ha ahaatee, in aynu tayadooda wax ka bedelno.
Maxamed Cali Geedi khayr Allaha siiyo. Anigu Ceergaabo intii kale waa laga soo wada warramay oo raggii hore ka wada warramay. Masaajidka ugu weyn Ceergaabo oo masjid jaamaca isagaa noo keenay, fadligiisa noogu keenay, iskuulladii buu ka furay. Waxaa ka sii badnaayana biyaha, tacliinta, waxaan wax ka qabanay insha Allah gobolka ma jirin ama gobollada kaleba. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa isaga oo shaqaysta oo baankara oo fadhiga ku shaqaysanaya. Markii aynu burburnay oo dowladdii naga burburtay Wuxuu is yidhi dalkaagii wax u qabo, Ilaahayna waa ku garab galay, rag wanaagsanna waa helay oo tiim wanaagsan. Waxa haddii Ilaahay xoola kula maago raggeedu ku siiyaa. Si fiican oo aad u qiimo badan ayuu u soo qabtay wax, inkastoo aan ogahay inay ku dhacday gacanbixayn badani, inkastoo aan ogahay, laakiin waxaanu leenahay insha Allaahu shacabka aad wax bartay, dadka aad wax u qabatay, ceelasha aad qoday, iskuullada aad furtay, janno Allah kugu siiyo.
Iskuulkani waxaa loogu talagalay inuu daboolo baahidii diineed iyo tii maadi labadaba insha Allahu tacaala. Waa iskuul nidaami ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sida horeba laynoogu sheegay manhajka Somaliland iyo manhajyada kale, sida tusaale ahaan IGCSE waa manhajka Ingiriiska, iyo sidoo kaleeto manhajyada kale ee iskuulladeena modernka lagu dhigo ayaa iskuulkan lagu dhigi doonaa. Qur-aankii ayaa la socda, culumtii shareecada ayaa la socota. Waxaan rajaynaynaa ardayga dugsiga hoose iyo dhexe iyo saraba biidni Illaahi alkariim, iyadoo hadda lagu bilaabayo KG iyo dugsiga hoose, in KG-ga oo 12-ka iyo barhka rawixi doona mooyaane inta kale inay labada gelinba joogi doonaan, maadaama aynu sheegnay inay duruus badan qaadan doonaan, guryahana ay u tegi doonaan uun hurdo iyo nasasho, hurdo iyo nasasho biidni Illahi alkariim, maadaama labadii gelin lahayay waqti ay guriga ku akhriyaan ma jiro, halkan bay waxooda ku wada dhammaysanayaan. Anoo ku hadlaya magaca dugsiyada, magaca xafiiska waxbarashada hay'adda Geeska Afrika iyo magaca maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada hay'adda Geeska Afrika, hambalya baanu idin leenahay. Dugsiga Ogaalna waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xafiiska waxbarashada.
Dugsiyada Ogaal ayaa iba furmi doona maalinimada Sabtida, kaasoo la diiwaangelin doono ardayda kala duwan ee rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana leh qaybaha barbaarinta carruurta iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Waxaanu dugsigu u shaqayn doonaa labada gelin, islamarkaana waxaa jiri doona arday soo rawaxi doona 12-ka duhurnimo, halka ardayda kalena ay soo rawaxi doonaan 5ta galabnimo. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.